Haddii ayna awood u lahayn ay ku ilaashata baddeeda inaan la wasakhayn oo dadkeedii dhibaato ka soo gaarin iyo hantideedii, waa macno in cid u ilaali karta inay u wacato.
Heshiiska la ansixiye ma ahan mid markaasi xildhibaanada baarlamaanka ay la socdaan, mid laga bixiye fasiraad heshiiska waxyaabaha uu qorayo.
Habraaca maxaa loo mari waaya? 216 xildhibaanaad joogtay, 213 ayaa ansixisay. Waxaad ku daraysaa kontameeyo golaha wasiirada ah. Intaasoo dhan maxay habraaca uga wada boodeen?
Ma la dhihi karaa dowladda aynu walaalaha nahnay ee Turkiga heshiiskan ay la gashay Soomaaliya minaha waa mid ay ayadana dana gaara ay?
Waa businesska kalluumaysiga Soomaaliya oo loo xiray oo ay percentage ay qaadanayso waa danteeda, marka waxay ka faa'iideysaa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhowaan ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka Federaalka Soomaaliya, iyadoo horena sida aan la soconno loogu heshiiyey.
Baarlamaankii wuxuu furay doodii cutubyada dastuurkuu furay. Doodda cutubyada dastuurka marka uu furay, mabda'a guud ee dastuur uu ku dhisan yahay ayaa waxa ay tahayba.
Qaabka hadda uu ku socdo boroseeska ama wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan saddexdan qodob hadda aad sheegayso kale, waxaa dan ku wata madaxweynaha iyo dowladda hadda ma talada hayso.
Meeshaasoo kale marka ay mucaaradka ay leeyihiin heshiis siyaasadeed loo baahan yahay, way muuqataa assembly constituentyga markii la dhisaayo iyo marka maadaama afti aan la qaadi karin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.